Dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagii la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 5-tii bishii Disembar 2025-ta. Waa habeen ay maalin Jimcaha, habeen ay soo gelayso Sabti. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeenu waa isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey ama qabanqaabada sidii loo laayn lahaa saraakiishan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishan waa saraakiishii dalka ka saartay Shabaab oo dalkan ka xoreysay, inay cadowgu inay maanta suuro gelisay inay dalka uu yeesho nidaamka maanta lagu joogo ee nabadgelyo. Sabab u ahaa shaqadii dalkan ay u hayeenna si hagar la'aana, ayagoo heli kara inay meel walba dunida ay meeshay doonaan dunida kaga noolaadaan, ayaa saraakiishan waxay u bareereen inay dalkooda u shaqeeyaan. Saraakiishan runtii waa saraakiishii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka la soo shaqaysay iyo saraakiishii dhexe oo waqtigiisa dowladihii dambe iyo isku jir ay yihiin. Haddaba saraakiishan caawa waa idin sheegi doonaa magacyadooda qaybo ka mid ah, muuqaalada qaybo ka mid ah soo qaadanay. Waxaan jeclaan lahayn inaan shacabka Soomaaliyeed ugu digno in dadkii yaraa ee dhargardka ahaa ee dalka u soo shaqeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud markii uu asagu ardayga ahaa amaba uusan laftiisu ardayga ahaa ciidamadii dalka u soo shaqeeyey in maanta laysku dayo si bareera in lagu laayo. Cadeymaheeda waa idin hayana. Maxaa wacay maanta dadkaad ogtihiin oo dalka soo xoreeyey oo cadowgii Shabaab ka xoreeyey ee dalkan weliba dagaaladii 7-7 qaybo ka mid ah ka qayb galeen oo dagaaladii ka dambeeyena runtii ee dalka lagu xoreynayey ee cadowga lagula dagaalamayay Soomaali diidka ee anamadiidka lagula dagaalamayana qaybta lixaad le ka qaatay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu laayo, soo kuma cadda inuu la safan yahay Shabaab ama qayb ka mid ah Shabaab. Laakiin waxaa ka doqonsan ayagu hadday aqbalaan oo ay oggolaadaan in la laayo. Hadda layntu sidee bay noqon kartaa? Layntu si dadban iyo si toosa dadka waa lagu dilaa. Dilka dadban waa dil loo adeegsaday si farsamaa. Haddii waxay degan yihiin deegaan nabadoon, waxay degan yihiin meel amnigeedu sugan yahay, waxay degan yihiin dhul runtii xaafadda leeda Xamarjajab oo runtii dadkii deganna ay saraakiishii dalka u soo shaqeeyey ay yihiin. Haddaba dhulkii haddii kantarbilka Xasan Sheekh uu waday uu tegey, maxaad ka dareemi kartaa? Ma dhulkii magaaladu soo dhameeyey markaasaa dhulkii saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalkan u soo halgamay, u soo shaqeeyey, ee qaarkood dhaawacyo halis ka soo gaareen, in maanta la yidhaahdo jid kale dhiga oo waa la beelayna? Macnaheedu waxay tahay dalka dadka ee nabaddiidkii ayaan la jirnaa, waxaan rabaa inaan beelahan ka dhigno si naftiina aan u dayacno. Taasa caddayn idin ah oo caddaynaysa. Maxaa waaye markii aad meesha ay gabaadka u ahaa ee deegaankooda ee noloshooda, weliba waxaa kaaga yaab badan dadkan dhismayaasha ay degan yihiin ayagaa dhistaba, ayaga ayaa dhistay oo runtii waxaa waaye in dowladdu u dhisto ayay ahayd. Qaybo ka mid ah oo waa ogtihiin dhismayaashii 60-meeyada, 50-meeyada, 40-meeyada la dhisay xilligii kacaanka, dhismayaal hadda shaqayn kara maaha. Dhismayaashu ayagaa dayactir ku samaystay, ayagaa habaystay, ayagaa dhaqaale ku bixiyey, ayagaa dhibkaas la soo maray. Haddana maanta in la yidhaahdo kantarbiila lagugu marina waa wax aad iyo aad aad naxtin u leh, qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka naxayso, wax la qaadan kara ay ahayn. Haddaba saraakiishaanu cid walba oo Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay la safato oo ay garab istaagto. Ayagana waxaa laga rabaa haddii meesha sharciga shaqeey waaye, madaxweynuhu waxa uu ku joogaa nidaam sharci ah ayuu ku joogaa. Haddii uu sharciga asiga uu ku yimid uu ilaalin waayo, macnaheedu waxay tahay in layska difaacay ayaa imaanaysa. Maxaa waaye qofku markii sharciga ilaaliso ayaa waxaa la dhihi karaa sharcigi xilku hayana sharci ahaan loo ilaalin karaa. Laakiin qofku markay caddaysato in sharciga aysan u hoggaansamaynin, macnaheedu waxay tahay inuu sharciga haba yaraatee qofkaas uusan ku qanacsanin. Maadaama uusan ku qanacsanayna, waxaa waajiba in layska qabto oo la yidhaahdo waxaa tahay qaacin, qaacin waddanaa tahay, dalkan in laga babaasho loo baahan yahay.
Run ahaantii dalkeenu xilligaan oo kale waa waxyaabaha saraakiishu ka dhiidhiso, laga yaabo inay afgembi xataa dhaqo. Maxaa waaye, dalku markuu halis uu galo ee jiritaankiisii oo lagu soo duulo, saraakiishii dalka ku soo shaqaynaysay la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan shaqo in ka qaban. Hadda waa saasay ku caddahay. Shaqa ka qabashadu waa markaad maanta inta u timaado adigoo howlo kaloo qabsan kara heli kara, inaad maanta tidhaahdo guryihiinnii iyo gashiinkiinnii iyo ayaan kugu soo galo katarbilan bannaankan ku dhiga. Aqligaas wuxuu la mid yahay aan ku dilay isku kay dhiib, laakiin waa ayaan darro hadday aqbalaan. Haddaba waxaan leenahay tani waa mid dhacaysa maaha, shacabka Soomaalida mid ay yeeli karaan maaha. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed hore ayay u sheegeen, waxay cabashadii shacabka Soomaaliyeed hore waa u ogeedeen, tanna waxay tahay.
Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo dhulka.
Haddaba halkaada noo joogto, waxaan rabnaa halkaa inaan kugu soo gudbino saraakiisha la rabo in la laayo ee loo soo dhigtay, isla markaasina la rabo in cadowga beelaha looga dhigo si aqliyeysan oo farsamaysan la rabo in loo dilo. Haddaba halkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa muuqaal aan saraakiishaasi magacyadooda in kugu soo sheegi doono. Run ahaantiina saad arkaysaan waa wax laga naxo, waana wax laga xumaado. Dowladda u dhaaratay oo u soo shaqaynaysay inay maanta mas'uuliyad mas'uulka ugu sarreeyey yidhaahdahay waxba igama gelin hal laayo. Haddaba saraakiishan aad arkaysaan, muuqaalada arkaysaan, waxaa ka mid ah sareegaas Xijaar oo taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa saraakiisha in la laayo, walow hadda isagu jiro Laascaano uusan joogin. Sareegaas Xaamud oo asna ah taliyihii ciidanka booliiskii hore oo asna meesha degan. Sareegaas Bashiir Cali Americo oo asigana saraakiisha halkaas degan ka mid ah. Sareeye guuto Buule Kabey iyo sareeye guuto Saacid iyo gaashaanla sare Anwar, taliyihii hore ee hoggaanka, iyo gaashaanla sare Anwar ila Anwar ale, taliyihii hore ee hoggaanka, iyo gaashaanla sare Asad, taliyihii hore ee laanta taliyihii hore ee laanta miina baarista MBB da. Gaashaanla sare Maxamed Daahir, asigana ah taliyihii amniga baarlamaanka oo asigana dadka loo danlayaa ka mida. Gaashaanla sare Madaxii oo ah taliyaha hoggaanka taraafikada oo asigana dadka loo danlayaa ka mida, loo rabo in hawada laga bixiyo. Iyo gaashaanla sare taliyaha laanta canshuura oo ah la yidhahdo Matt Koro oo asna dadka loo danlayaa ka mida. Gaashaanle dhexe Idil oo ah BI laanta BIU da madax ka ah. Iyo gaashaanle sare Doodishe oo afhayeenka hore booliiska Soomaaliyeed. Haddaba iyo gaashaanle sare Muxudiin oo ahaa taliyaha CID da ahaa gaashaanle sare, iyo gaashaanle sare asigan abaanbeyda booliiska, wallahi magaciisa ninkaas ma xasuusto, laakiin saraakiishaasoo dhan waa saraakiisha la rabo in la laayo oo dhegta dhiigga loo daro. Maxaa waaye, waxay ku caddaynaa taasi markaan ku leeyahay dhegta dhiigga loo daro, haddii deegaankii deganaayeen weerar lagu soo qaaday, waxaa loo tashaday ama loo go'aan ka yimid ay tahay madaxtooyada in ay qaarajiyaan. Maxaa waa dalkan dadkii u soo shaqeeyey. Tani waxay ku tusinaysaa In gacansaar ee xukuumadda lagu eedeyn karo ama hoggaanku Xasan Sheekh ka yahay Shabaab uu gacansaar leeyahay. Marba haddii xubnihii dalka xoreeyey la dagaala Shabaab, dalka nabadgelyo ku soo dabaalay, nabadgelyada maanta la haystahay sababteeda u ah dhudubada ay dowladnimada ku taagan tahana waxaa ka mid ah hay'adda ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ah halka sharcigu ama lugaha sharciga, ama waxaan dhihi karnaa cagihii sharcigaan dhihi karnaa ama shaagaga uu sharciga ku socdo. Intaas waxay caddaynaysaa haddii weerar lagu soo qaaday oo lala maanta weerar lagu yahay dadkaasi, waxay ku tusinaysaa in weerar lagu yahay hannaanka dowladnimo. Saraakiisha arkeen waa saraakiil dhammaantood loo hanjabay oo la rabo in dhulalkii ay deganaayeen oo deegaanadii ay deganaayeen oo ah deegaano sharci ah oo aan sharci darro ahayn oon abasiibo ahayn, oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliya ay deganaayeen qaybo ka mid ah ay dalka ka baxeen, qaybo ka mid ah ilmahooda waaweynaadeen oo meelo kale ay degeen, dhulalkii saasaa oo ayagu dib u degeen. Maxaa waa dhulka booliisku waxaa iskale dhulka ninka booliiskaahi dhulka asagu uu degan yahay waa dhul uu ku nacfinayo inta uu nool yahay, hadduu dhintana carruurtiisa ay ku nacfinayso ilaa ka ugu yar uu ka qaangaaro. Sharciyan saas waa. Qaarkood dhulka milkiilaab loo siiyo oo dhulka qaarkood milkiilayaala loo siiyo oo dhul milkiilayaal u noqdaba. Laakiin waxaa su'aashiisa weydiinta waxay tahay, dhulkii saasaa haddii maanta uu isku dayey ama beryahan howlaha socdaa ay tahay sidii loo barakicin lahaa, beelaha looga dhigi lahaa. Waxaad ogtihiin ninka maanta ka soo shaqeeya hay'adaha amniga wallaahi xor ma aha. Fiir, meeshuu rabo ma tegi karo, saacadduu rabo ma socon karo, dhaqaaluu rabo ma haysto. Waa qof runtii naftiisa, xorriyaddiisa iyo sharafkiisii iyo asiga dhammayn u horay dalkiisa. Qof saasa oo caawa laga yaabo hadduu Bakaaraha dan kale uusan tegi karin, oo caawa hadduu inuu socdo rabo maanta inuu meel taga u baahan yahay inuu mar walba waardiyo ku jiro. Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninka maanta beelaha dhigaya, ninka maanta meesha yaradu buulku ay ku qarsanaya ka soo bixinaya, ilma adeerayaalow, ma waxaan ka sugaynaa dalka inuu ma dalka uu meel fiican u horseedaa isleeda? Saraakiishan waa saraakiil iskugu jirta xilligii dowladdii dhexe oo haddaan la soo shaqayn jiray ay ka mid yihiin. Xilligii ka dambeeyey anigu ilaa Cabdiqaasim baan soo shaqeeyey oo saraakiishii booliiskan ka mid ahaa ilaa dowladda Cabdiqaasim. Wixii ka dambeeyana dibaddan jiraba, wixii ka dambeeyena dadkii cabsado fuliga ahay oo soo cararaan ka mid ahaa. Ya marka maanta sarkaalkii maanta iga dambeeyey oo kaalintii aan baneeyey shaqaynaya oo wixii aan qaban lahaa maanta haya oo dalka u shaqaynaya, in ma adeerayaal in la dilo, in la dhaawaco, in guriga laga bixiyo. Caawa waxaan dareemaa maanta markii la yidhi beryaha markii sheekadan soo baxday, wallahi waxaan dareemay arxan weyn, aan dareemay xanuun, aan dareemay wax la qaadi karo ama wax la maqli karo ama wax qofti loo sheegay ay la yaabayso. Laakiin waxaa xaqiiqo ah askarigu cuquba ninka ka galaa askari waa maskiin. Wallaahi cuqubada askartu waa sooma dahdo, ma dheeraato, dhaqsay timaadaa. Maxaa waa nin naftiisi aan qabiil lahayn oo qabiilku waa ciidanka. Maanta qabiilkayga waa ciidankaas, raggaas waa ayagaasu qabiil lahay, ayagaa walaalanahay, ayagaa isla dhalanay, ayagaa dhiigga isku huuraya. Maanta caawa furanta hadduu ku jiro, hadduu dhaawacma, ninka xumbaaraya waa ninka walaalkiisa oo dhufays kula jira. Sida noola tababara saas waana sax. Askarigaasu imise askara arkaysin Shabaab inta hotel la galo, meeqa askara inta u gashay naftooda ku waayay. Maanta wiilasha saas aha in la laayo, in la yidhaahdo ilmihiina xaaskiina dhulkaa la dhigaa la yidhahdo, ilma adeera mana qabataa. Aada uga xumaa wallaahi. Horta waxaan soo qaatay lix, waxaan soo qaatay qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan cudur daarto saraakiisha hadda xusay ma aha dhammaan saraakiisha degan halkaas. Waa waxa in la dilo la rabo waay, oo la baraysta dhiiggooda la banaysta waay, oo carruurtooda iyagaba dhiiggooda la banaystay iyo xasiskooda. Waa uga tacsiinaa, waa uga tacsiinaa, laakiin waxaan hubaa in dadka guushu dambayn doonto ayaga ay tahay, inay iyagu guulaysan doonaan, in xaqu meesha ka bixi, xaqdarradu meesha ka bixi doonto. Runtii waa ka xumahay. Maanta waa dad inay nastaan la rabay, xilliga la rabay in la abaalmariyo, nasiino la siiyo, lacag maarata gunaa oo nasiina xataa la siiyo, qaarkood la siiyaa la rabay. Qaarkood toddobaatameeyadii ayay shaqo bilaabeen, ilaa xilligaas ayay xabaddaas ku dhex jireen. In ma adeereer ma wax la fiirsan karaa? Ma wax la qaat, ma wax la fiirsan kara miya? Wax la qaadan kara maa? Aniga hadda Maxamed Cali Americo, ina Cali Americo shaqada markuu soo uu qortay 67-da, Waa xilligaa dhashaba. Marka 67-dii uu taagan yahay waa ninka odayga, ninkaan korkii taagan waa in America 67-duu shaqo qortay booliiska ilaa hadduu shaqeynaya. Cabdullaahi Buulukobey 70-kii qortay. Maxaan ku yidhahdaa, qaarkan raggan kale meelo kale nabad sugidda meelo kale naga soo galeen. Saacid wuxuu nooga yimid militarigu nooga yimid. Saraakiisha booliiska runtii dadkii saas u soo shaqeeyey, Xijaar toddobaatameeyadu lixdameeyadu qortay ciidanka xoogga nabad sugidda ku soo biiray, ciidanka xoogga dalka ka mid ah, kadib nabad sugidda ku soo biiray. Saraakiish saas oo dalka u soo shaqeeyey, Xaamid oo kale lixdameeyadii ka hor, lixdameeyadii asna waay dadka saas waay. In maanta reer maxaqi u leeyahay maanta in gurigeeda laga bixiyo? War waxaas aan ka dhidhino, waxaas aan ka dhidhino, aana diidno, aan ka hor aanina maya, ma aqbaleen, ma soconayso, ma yeelin in la yidhahdo waa. Haddaba waa wax laga xumaado runtii inta damiir leh dadka sharci yaqaanada in alla intii ehel u ah sharciga, in alla intii damiir Soomaaliyeed leh, waxaan rajeynaya inaan garab istaagi doonaa saraakiisha maanta. Laakiin hadday saraakiishu isdifaaci waayaan oo ay difaaci waayaan naftooda, ay difaaci waayaan ayaga laftooda, waxay noqonayaan daalamiin. Maxaa waaye marka gurigaada soo galo sharciyaddii, markii qofku sharciyadda ay u gabto, markii maxaa waaye sharci waxaa nagula baray taliyaha amar qaldan kama qaadanaysa. Amar qaldan inay qaataan yidhaha dowladda guri la wareegaysa. Guriga dowladdu xataa iskama leh, gurigan waxaa iska leh booliiska iska leh, hanti gaar ahaaneed oo booliisku leeyahay. Saraakiisha booliiska qaara hanti gaar u leh oo hanti gaar u leh. Waxaa ka mid ah dadkii gaarka hantida u leh Jarnal Dhagaclaanley, waxaa ka mid ah maaragtay Cabdullah Bulokabayo, dhulka si gaar ahaaneed u leeyihiin. Maxaa waaye dowladdii Maxamed Saabar dhulkii uga tagta waa. Marka waxaa waaye waxyaaba laga xumaado waa aad iyo aad looga uga xumaay runtii. Ayaan darada ka mid tahay ninaan weligiis dowlad u shaqeyn waa Xasan Sheekh Maxamuud, nimaan weligii system dowlad arkin waay, nimaan weligii biyutooni ka soo noqon waay, xil dowladnimo madaxweyne ka bilaab. Waxa dhanba ma fahamsanaba, waxa dhanba iyo darajada hanta meesha ninkaan wato waxay tahay ma yaqaan, waxa booliis u taagan yahay ma yaqaan, macnaha booliiskuusa xataa aqoonba. Marka haddaan se u fiirsana waxaan is leeyahay wuxuu la dagaalamaa saraakiisha dalka xoreysa si kala dama. Marka nimankaa saraakiisha maanta ayagaa dilka ku xukuman. Maxaa waa Xasan Sheekhaa dil ku xukumay. Waxaan leeyahay wax la qaadan kara maaha. Qof walba oo damiir lehna arrintaa inay ka hadasho waaye. Qof walba oo Soomaaliyana ganacsata ha noqdo, needgar ha noqdo, qof walba waxaa loo baahan siyaasi ha noqdo inuu saraakiishan garab istaago. Saraakiishan waa saraakiishii maanta dowladnimada dhidibada u taagtay, dadkan sharciyada baray, runtii argixisada la dagaalamay. Waxaan leeyahay maanta ninka argixisada afka u gelinaya in adeer miyuusan argixiso ahayn aan isweydiinay. Bal qadkan waa furaynaa caawa, shacabka Soomaalida bal u dhiibaynaa, laakiin waa mid laga xumaado, waa mid aan la fiirsan karin, waa mid aan la arki karin, waa mid aan qof caafimaad qabta aysan dhigi maqli karin. Qof kastoo loo sheegana waa la yaabaysaa. Dadkii bulshadii waa la soo dhameeyey, saraakiishaa loo soo gudbay. Marka saraakiishaa loo soo gudbay, wax la dhaafay ma jiraan waddanka, wax la dhaafay iyo wax maarata isha la dhaafay ma jiraan. Marka waxaan leenahay war dalka annaga iskale ee qoladan qowlaysatada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hormoodayana waxa ay ganacsiga ay wadaan wax ka soconaa male. Dhul kastoo lacag ka bixisaa wallaahi kantarbiila ku sugaya iyo adigoo u jeeda in dowladda kaala wareegto. Madaxweynaha uu horey soo fadhiistana xaqiiq waxaa ah aan looga fadhiyaa waxay tahay inuu dikreeto oo ku joojiyo dhammaan dhulalkii u bixiy Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada ah. Waana ku qasbanya, waxayna tan gelaysaa, waxay gelaysaa electionkay gelaysaaba. Waxaan leenahay marka in adeero dalka annaga iskale maanta dadka sharciga u soo sharciga fuliyaasha ahaa ee dalka u soo bartay ee akademiga ah ee juhdi la geshay ee sourceka ay qabaan aan la qiyaasi karin ee dalkan weli u soo shaqeeyey, in maanta la yidhaahdo ii sheeg maxaan ku irahda. Waxaan isku dayaynaa raal hadal, waxaan isku dayaynaa nin sarkaal oo taliyaasha ciidanka booliiska ee cornel asa booliis ka mid ah oo dalkii xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqeynayay inaan isku dayo bal inaan soo qabto insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabto insha Allah. Haddaba Dhegeysano fanaaniintan hadalka ay yidhahdeen.
La boobayo dadka yagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo. Dhulkayagi la boobayo dadka yagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacatee. Dabdaradiya aabiga.
Waxaan wici doonaa nin taliya iyo ahaa jir waay. Ninkan taliya wuxuu ii ahaa eber eberti 85, 86, 87 ayuu taliya ii ahaa. Bal caawa waxaan isku daya inuu iga qabto. Maxamed Xaaji aa la yihahdaa, Jenaraal Maxamed Xaaji, taliyayaashii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, taliyahan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waxaan rajeynaya inuu ka qaban doono caawa, laftiisa wuu ila yaabi doonaa. Runtii waxaan rajeynaya inaan Maxamed Xaaji uga qabto ilaahay idinkiisa. Walow aanan ku wargelin. Waxaan rajeynaya in Maxamed Xaaji iga qaban doono ilaahay idinkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu u soo celi doono insha Allah. Waa ku celi haddana. Waxaan isku dayaynaa Jenaraal Maxamed Xaaji inuu qabto insha Allah. Waxaan rajey in Maxamed Xaaji iga qaban doono insha Allah. Waa nin keliya, Maxamed Xaaji Maxamed aa la yidhaha, aabihiis asaga isku magac waay. Marka taliyaheyga uu ahaa jiray. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah asiga iga qaban doono Maxamed Xaaji. Runtii anoo dhalanoo boliiska ahaa, laakiin waa ka xumahay, waa qaban laayahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Halkiisa nooga socon doona barnaamijkeena. Hore waxaa u ogeedeen cabashada dadweynaha, wax la dhaafi male meeshaan. Shalay maxaa ogeedeen? Tana ogeedeen. Hadda cabashada ciidanka booliiskii maray shalay, maantana saan waa, maantana saan waa cabashadii dadweynaha, cabashadii booliiska. Arrintan marka waa arrin runtii ee loogu talagalay in la dabargooyo, la baabi'iyo nidaamka dowladnimo, nidaamka booliiski. Waa baabi'in iyo burburin Booliiska Soomaaliyeed waay. Maxamed Xaaji waa isku dayay, laakiin waa qaban laayahay. Aad aan jeclaa walow, laakiin waxaan rajeynaya inaan barnaamij kale ka diyaari doono. Waa ka xumahay, waa iga qaban waaye. Haddaba isku dayga dilka Ilaahay maarata ma dhahayo insha Allah ilaadikiis, laakiin dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Mana dhacayso in saraakiisha dalka ku soo shaqaysa, u soo halgantay, in horteena lagu ugaarto. Doodish waa taqaanina malena, Doodish xataa dadka barakac ku jira ku mid yahay. Janaraal Xamid waa aragtiin oo malena. Xijaar waa aragtiin, gurigiisa xataa waa la bilqosanaya. Waa aragtiin Janaraal Saacid, Janaraal Dhigacleen, Janaraal maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, Bulukobey. Saraakiishaan dhan ilfaha loo wada qaaday, aan rabaa in ilfaha loo wada qaado. Waa dadkan dalkii u soo halgamay, Xilliyo kala duwan haba soo adkaato, xilliyo kala duwan ha ahaato, laakiin waxaan arkaynaa in maaragtay ii sheeg haba xilliyada haba kala duwanaadaane ee inay dalka u soo shaqeeyeen lala rabo in la raadtiro. Aad iyo aad aan xumaa. Waxaan isku dayaa bal haddana mar kale bal Maxamed Xaaji aan wacaa. Waa qaba layahay generaalka, waa qaba layahay. Maxaan rajay doonaa inuu iga qaban doono. Hadda fiiri, haddaan saraakiishii wacwaci lahaa, sarkaal walba waa dhowrsana, wuxuu is leeyahay maxaa waa systemkaa diidaya, dowladda ka tirsan tahay ma dhaleecii kartid ood xubin ka tahay, haddana waxaa dembi haddii ka gelaysaan waxba ma samayn kartid. Marka waxaa waaye hashan waxaa waaye meelaad ka hadli kartaa ma, laakiin qasab waa imaan doontaa inay arrintan markii guryaha la iskugu yimaado in arrintan faraha ka bixi doonto. Xaqiiq waa. Gabadha Idil xataa gaashaan lexe waa. Waa ka xumahay Jenaraal Maxamed Xaaji Maxamed waa iga qaban waaye, aad iyo aad waa xumahay. Haddaba barnaamijkeena caawa runtii waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan qadka u furo. Halow, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Halow, ku soo dhowow Soomaali TV. Adigoo mahadsan marka horeysa Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliye baare, aad baan kuu salaamayaa mudane Didi.
Ku soo dhowow saaxib marka horeysa. Caawa waxaan arkaynaa shacabka Soomaali qayladoodii waxaa caawa ku soo xogsatay in saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed la leeyahay hala xasuuq, hala laayo, ayadoo Xasan dhulalkii ay deganaayeen ee ku yidhi Xamarijab ee booliisku lahaa kaambadii booliiska uu lahaa ee Xamarijab in la yidhi dhammaan guryihii booliisku lahaa la leeyahay hebel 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 nin la yidhaahdo ayaan siinay. Arrinkaas maxaa loo macnaysan karaa? Saraakiishaana saraakiishii kacaanka ka hor qaarkood soo shaqaynaya ku jira, qaar xilligii dambo dhalinyaro dambe ah, qaar dib u xoreynta hadda dalku lagu xoreynayo shabaab laga xoreeyo dhalinyaro u dhimatay oo ku soo dhaawacantaa ku jirta. Maxaa is leedahay Daahiro, arrintaas maxay ku lug leedahay is leedahay? Maxay is abuuri kartaa?
Didiow, laba kelmadood kaliya yahay waa iiga eg tahay. Wuxuu yidhi ninkii belo daaman qabasho leh, belo daaman qabasho leh daba qabo ninkii yidhi dadka ugu aqoon daran. Waxay ahayd inay shalay markay aamusnaayeen ee dadka la barakicinayey, saraakiisheennii bay ahaayeen, waayo araggii bay ahaayeen, amnigiiyay ahaayeen. Arrinkuna wuxuu saamayn barakicintu waa amni darro. Shaqada ay boolisku leeyihiin waa amni. Inay ku imaan doonto haddii ay ogaan lahaayeen, waxay ila tahay inaysan sidaan ahaan lahayn. Marka anigu waxaan is leeyahay dadkii Soomaaliyeed ku daawanayaa biyihii daadkii baa iyagana ku yimi, qof la daynaya ma jirto. Meeshan waxaa yimid uumiyo gaajoon oo aan dargayn oo gaajo ku soo koray oo qalbiga iyo caqliga Trump leh. Trump wuxuu yahay nin ogtahay hanti badan ku soo koray, haddana waa kaa xadaya canshuurta dalka. Marka dad waxaa jira abaarta horay baan kuugu sheegay hadda kahor barnaamij aad iga qabatay, wuxuu ahaa War qofku haddii abaari aragto, haddii fakri arko, Ilaahay ka reebay lada, laakiin hadday iyadu aragto indhaha bu'doodii ayuu raacaa iyo maaragtay fakrigu raacaa. Dabeetana weligaaba ka carar waa ku daba joogaya. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebangabeeyo diidiyow geeridii galbeed laga sheegay gondaha ka sugta waxay sugayeen bay ahayd, midna ogow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idin dhaaranayaa ee qof nabadgelaya oo guri u nabadgelayo iyo dal nabadgelaya iyo dad nabadgelaya inaysan jirin. Duulkaanu inta ay sii joogaan meesha jooga waa dadkii gaajo ku korka ahaa, waa dadkii dowladdii kacaanka colka kula ahaa gaajada iyaga haysa, waa dadkii ariga suuqa. Anigu waxaan aqaanaa diidiyow niman wasiiro niclayaasha meesha jooga ee wasiir ku-xigeenada iyo lagu sheegayo nimanka la yidhahda magaranaysaa iyo wasiir dowlayaasha. Anigu waxaan aqaanaa aabayaashood suuqa xoolaha niman joogi jiray oo ariga feeraha ka taaban jiray oo dalaaliin ahaa iyo ilmo dadalla oo markaan iidda muxuu xoolaha qala tagno inta qoorta ka xiran guriga loo geyn jiray oo nushilin la soo siin jiray. Waa dad dowladnimada lacol ah oo dalka lacol ah oo nidaamka lacol ah oo ummadda lacol ah oo gebigooduba dixiri socda ah. Marka dixirigu cid walbuu u gelaya, cid walbuu ugu gelaya gurigeeda. Kaga darana wax caqli ah oo xataa yidhahda ninkan meesha hadda hogaamiye Xasan xabaala qote barakiciye Ilaahay keyrkii u sujuude dumar xaraashe haddii Ilaahay ku roya dayday munaafiq beenloow ah ummad uu ninkaasoo kale hogaamiyey. Hadda xalay waxaan arkaya kuwa waxay leeyihiin didiyow waxay leeyihiin dalka sow dowladda iskama laha, dalka sow dowladda iskama laha. War dalka dowladdu qaabkay u leedahay waa inaan horta isla fahanaa. Dowladduse waayo, dowladdu waa aniga, adiga, iyada, isaga. Ma ahan dhigaal Xasan meel u siilay dhulku. Dhigaal waxaa la yidhahdaa wax nin intuu safar tago naagtiisu muqmad ay u samaysay guriga ay u dhigtay markuu soo noqdo uu cuno. Dhaxalna waxaa la yidhahdaa wax dad iska leeyahay oo aan la taaban karin oo ummado leedahay. Dhulkii loogu talagalay isbitaallada, jaamacadaha, station buulisyada, iskuullada, gaardanada,
Goobaha caafimaadka, adeega bulshada, adeeg bulshada la yidhaha, goobaha adeega bulshada la yidhaha.
goobaha caafimaadka, Adeega bulshada dhulkii loogu talagalay bay dadku waxay u yaqaanaan dad ninow dadka anigu taageera ninkan waa la yaabaa. Waa dad aad isleedahay war kuwaanuna ifka goormee la keenay, waa la yaabe. Qoomka noocaan huba aadamaha ma Soomaali maahaya, aadamaha ma ku dhex jirin. Waxay ku leeyihiin dhulka awalba dowladda soo iska maray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu iibi isbartiibo lujino oo dhisan, ee haddii la ku roya stadio Conis oo dhisan, dekeda oo dhisan, aeroboorka oo dhisan, Villa Soomaaliya oo dhisan, tiyaatarka oo dhisan. Hadduu dhihi lahaa ka waran waxaan ba iska iibsaha aniga dowladdii maangal mata
Marka sug, ii kaadi, ii kaadi, waxbaan ku fahamsiiya Daahiro. Waxaan rabaa, waxaaba yimid dhaqan cusub ah. Fiiri, dowladdu waa ka maaranta dhulkan. War dowladdu ayadoo dadku maanta Xamar degan, inta degani rubac tusaale ahaan Daahirow, qoyska aad ka dhalatay maanta adi aad ka soo jeedo oo aabbaha dhalay, dowladdu markay dhacaysa waxaa laga yaabaa inaad 10 qofood eedeen, maantana 150 qofood inaad tiiraan suuragal. Xamar hadday shalay deganeed 1 milyan, maanta waxaa xaqiiqa inay 10 milyan degan tahay. Maxaa waa taranka dadka badan, adeegii bulshadana waa ka sii badan yahay oo dhulka loo baahan waa loo baahan yahay.
wasaas
Baahida waa sii badan dhulka, baahida dhulka dhuleed ee loo qabay ee dowladdu u baahneed waa sii badan leh. Sababta marka dhulkii inta dowladdu la wareegtay, ilaan dhulkan marka hore qoysa laga qaaday, dowladdu ilmo dad dhasha maaha, dad dhashay oo goofka iskala laga qaaday, dadka loogu shaqeyna la yidhi, dadkii looguma shaqe.
videoba meeshaas
Xilligii dowladdii Maxamed Salba waa dhacday, dadaa masaakiina deganay, dowladdiiyaa timid, wixii aan soo ceshtay leedahay adeeg ku qaba maayo, haddana waa ka maarmay dadaan siiyey. Aqliyadda waxaasa see qofkaas usii noolaan karta, qof usii deganaan karta wax bilaa sharciya?
video Video waa run. Firi horta dadkan meesha degano iskama laha dhulka. Waxaan arkay iyagoo leh dhulkan annagaa iskale, annaga ha nagala gado. Bal adugu labadaas raacsii, ha nagala gado iyo dhulka annagaa iskale. Ee annaga ha nagala gado. Marka tuuga Xasan, Xasanow madaxweyne arrintan ku soo bax, haddii xataa lagadaha annaga ha nagala gado, warqadaheenna waa kuwan, annaga iskale waxa israacay.
Laba, Xasan Sheekh iyo gruubka uu wataan dhulkaas kale, dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Markii loo dhiga dadka looga dhigaya dhaxalka, anigu waa joogay. Saddexda wasiir, Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, Allah u naxariistee, ninka la yidhahdo dilay kule Bira Rifle Guuleed, ninkii Xawaadle ee la dhihi jiray Jalle, saddexdaas wasiir iyo haddii 50 injineer iyo 25 kaadirka maalintii loo xil saarayey ee lalahaa war dadkani waa magaaladan waa ballaaran doontaa, dadku waa badan doonaa, adeega bulshada baahidiisu inta waa ka badan doontaa, dadka meelo suuqiya looga dhigo, iskuulle looga dhigo, jaamacado looga dhigo, ambulatory ama MCH looga dhigo, cisbitaalle looga dhigo, station police, yacni ha loo sii jaangooyo markii la lahaa ee dadkii goofahan iska lahaa laga qaadayo. Anigu waa joogay dhulkii marka noocaas ahaa.
Sax.
Firi qaar marka maxaa la sameeyey? Mid waxay noqotay mid markaas la dhisi karo oo duruuftu ay saamaxayso. Midkii aanay saamaxaynna waxaa la yidhi markii ay wax saamaxayaan, saamaxaan ha la gaarsiiyo. Hal waxaan kuusoo qaadaya marka, may labaan kuusoo qaadaya. Waxaan kuusoo qaadaya station booliiska Wardhiigley ee aad tagaanad ka shaqaynaysa. Kow, iskoolka Maxamuud Xarbi Faarax oo aan ka dheerayn oo iskool Xamar Jadiid ku yaalla, iskool Xamar Jadiid, iskoolka la yidhaahdo Maxamuud Xarbi Faarax, waad ogeyd dhulka ku wareegsan ee asaga shan jeer ka badan, shan jeer ee aan balooniga ku dheeli jirnay. Waa kow. Dhulkaas maxaa loogu talagalay? Waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada maxay ku talagashay? Iskuulkan waa dugsi hoose dhexe, markii duruuftu gaartay in looga dhiso dugsi sare. Laba, markii dugsiga hoose dhexe iyo kansareed mujtamacu ay bataan, haddana in lagu ballaariyo, waa qodob wey. Station booliiska waxaan kuu soo qaadanayaa haddana Wardhigley. Stationka Wardhigley gadaashiisa waxaa ku yaalla oo aad ku aragtay cambo ku taalla iyo muxuu waxaa guryaha saraakiisha gadaashiisa ku yimid.
Guryihi saraakiisha. Sax. Xaasas.
Saraakiisha xaasileyda ah ayaa deganeed oo booliiskan ah weliba.
Sax.
Waxaa ka bannaanaa dhul u dhexeeya station booliiska iyo kaambada iyo isbartiima munishibiya inta u dhexaysa. Dhulkaas waxaa loogu talagalay maalintii la awoodo in booliiska loo dhiso. Wasaaradda arrimaha gudaha iska lahayd.
Sax.
Siinay suuqa la yidhaahdo waxaa iskale gobolka oo suuq waa shaqa abuur baa looga dhigay. Firi, dhulku saasuu u jaango'naa.
Sax.
Wasaarad baa loo qeybiyey, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda muxuu ahaa.
Waayo hadda Daahir, hadda waxay mar dhulkii booliiska uu lahaa baa la bilaqaystaba. Kii booliisku lahaa, xarumihii booliiska sidii xeradii Daraawiishta, xerada Sheelara, xeradii Fardoole, xeradii Baanda Muusika, xerooyinkii boliis, laanta dhexe, laanta cashuuraha, dhulalkii la bilaqaystay, saraakiisha dhulkii degeedaa loo soo dhintay. Arrinkaas muxuu keeni karaa? Mase is leedahay dadka maanta qaatay alaftooda ku nacfi doona waa iska degi doonaanoo cidda taaban doonta malaas das daa ma jiraan dadku fikiraa saas?
Abowow haddi Abowow horta waa laba qodob weeye. Maxaa ka dambayn doona waa qodob. Qodobna waxa weeye waxa la war diidii miyaadan anaga wasaaradda dhan oo la leeyahay waa ka maaran, isla markaana uu wasiirkii isla markaana uu wasiirka guri jaarada.
Haa, ee weliba kira la dega haddana.
Firi firi ha xafiiskii xafiis xafiiskii
Ayadana kira la dejiyey, ayadana kira la dejiyey. Haye.
xafiiskii wasaaradduna waa guri ijaar lagu jiro. Aniga hadda nin ilma adeernahay gurigiisa wasaaradda howlaha guud ay u kiraysan tahay oo xafiis ay u tahay. Wasaaraddii meeshii ay ku tiilay ee aad taqiinana waa laga guuriyey, waxaa la leeyahay waa laga maarmay. Wasaaraddii haddii la ku raya isboortiga waa adigay arkayey, waa laga maarmayaa la yidhi, guri ijaarahayna degan tahay. Ka soo gudub jaamacaddii aad
Aanu soo gud taas waxa generalka jira waay. Aanu soo gudbo saraakiishan dalka u soo shaqeey oo Shabaab waddanka ka xoreeyey ee kacaanka xilliga toddobaatameyda qaarkood ama ka horba shaqada soo galay, guryahood maanta in la yidhaha xaaskiin idinkaa baxaysiin, in adeero Xasan iyo Shabaab markaas oo wada shaqeyn soo lama oran karo oo nimankan inuu laayo ugu talagalay saraakiisha.
Anigu horta horeyaan u iri laba argagixiso waa kala daran tahay ummadda Soomaaliyeed, laba argagixisan kala doortay.
Haye.
Argagixiso maxay tahay? Argagixiso waa cid kasta oo nabadgelyada iyo nolosha u xun weeye. Horta argagixiso sideedaba, firi didi, gabadhaada haddaad u bixiso Faarax Jaamac Xasan Yuusuf, intay isbedesho wiil ma naga hel?
Sax. Maya.
Wiilkaaga haddaad Xaliimo, Khadiijo, Faadumo haddaad u bixiso, amuu gabar naqahaa?
Maya.
Dowladdu haddii ay argagixisada ka xumaato, dowlad ahaa mayse, magac cuna wax ma bedelo. Firi, xabaalo qodasho, barakicin, boob.
Dil, handadaad, hooyo irmaan laablaab urida baarka shafka iyo baarkaba ka garaacis, odayaal siinay wixii ka dhacay waa adiga arkaayo. Firi firi didiyow, annaga Shabaab nama barakicin jirin, soo mogid horta. Qaraxay inta meel noo dhigaan baan qam bay nagu qarxin jirtay, laakiin inta dadka u timaado guryaha kama barakicin jirin, ma xirxiri jirin, habraha ma dili jirin. Qaraxaasay argagixiso ku haya, argagixisadana ka sii daran oo intay canshuur aysan qaadi karin ku soo rari.
Tana argagixisa argagixisada Dhabtaaba waxaase sheegay argagixisa dhab waay. Saraakiisha duu banaanka dhibeelaa dhigay waa argagixisa dhab waay. Cid wareys cid wax iska weydiinaysa maalintaas.
Dadka Soomaaliya saddexaa laga rabaa marka, saddex inay mid yeelaan, saddex baa hortaala.
Haye.
Diidiyow cabasho iyo calaal waxma tirayaane, waa un ooyayaane. Saddex waa dadka Soomaaliyeed u bannaan.
Haye.
Laba labada argagax
Saraakiishana saraakiishana waxa u banaan adaa laga rabaa. Haye.
Ha, waa iyaga naftirkooda ka mid ah dadka ala hadlay.
Haye.
War meesha dowladda kama jirto, saraakiila kama jirto, dadku waa wada rayab, midkii aan caadaqaato ahayn, leefleefto ahayn, nacas ahayn. Firi, aniga waxaan aqaanaa dad baarlamaanka ku jira oo lagu leeyahay waa xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenno iyo neeclayaasha waxa loo bixiyey. Orayaa kuwa dumarkeenna iibiyo oo geeya meesha la yidhahdo dilay ku contract ku haysto oo xalana geeya. Ma waxaasaa dowladda? Ma waxaas dowladda lama yidhahdee? Booliisna meeshan ma jiro, militarina ma jiro, siyaasadina ma jirto, dowladnimana ma jirte. Argagixiso qawlaysata ah oo gaajoon oo aan caqli lahayn oo dameerka ka caqli yar oo aan dadnimo lahayn baa meeshaas ku jira. Marka saddexaa u bannaan dadka oo saraakiishu ay ka mid yihiin, saddex baa u bannaan.
Haye.
Kow laba argagixisaha isku haysata ee labada argagixisa inay midda roon raacaan, midda roon. Ilaa laba balaayo waa la kala doortaa, moogtahay? Laba balaayo haddii ay midig iyo bidix kaa istaagaan waa la fiiriyaa inuu matalaan roon matan tan roonaan male. Marka ugu dambaysa laba balaayo tan roona la qaataa. Ilaa haddaad ruray kow ma taha.
Macnaha laba shar laba shar Ta dhibka ta dhib yaraa doortaa le labada daba shar wad yihiin.
Adii haddii foolkaano meel ka kacay ku dhac lagu yidhahdo, ee dadab yarood meel ka shiday ku istaag lagu yidhahdo, waa kala dooranaya foolkaano isku aadi maysid.
Waa kala dooray, sax waay. Fulkaaniyaad ka cararaysaa.
Inay inay laba
Marka hadda waxaad leedahay kuwan shabaabkaaba dhaamayo, shabaabkaaba si uga roonaawo, shabaabka inta wax dilo ama wax qarxiyo iska tegi jiray, kuwaanu ciddood dhalay baabiinayaan.
War Shabaab gaajo ku dili mayso horta, gaajo ku dili mayso, ku dhihi mayso haddii lay ku raro firi didi. Haddii adigoo aeroboorka hadaad dekada ka soo dejiso shay 100 kugu jooga ee dekada lagaga qaado ee canshuur 50 ah, 150, ee markii haddana dukaanka la keeno 50 kale la saaro, 200 yaad saare, yaad ka rabtaa lacagtaas dadkaad ka ganacsanaysa soo
Dadka laga raba, dadka la saara, dadka la saara macaashka lacagtaas extrada.
Haddana taasaa inta la saaray baa haddana 500-oon dirnay, haddana 25 laga goostaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeday. War dadkan wax war cunahu afkooda iyo gacantooda intuu dhexayso gacanta dhigtay waa wax aan agagas ah oo aanan weligeen arag. Wax la socdana waa wax siga ka sii daran. Waa qodob inaad marka laba cadow Al-Shabaab anigu ma arkin iyagoo dadka cunaqabataynaya, laba anigu ma arkin iyagoo dadka barakicinaya, laakiin qarax waa ku aqin. Laba mid ha yeelan dadku inay labada argagixiso kala doortaan waa kow. Ilan dowladda meesha ma jirtay adeeg firi, dowladda waxay jirtaa marka adeeg jiro, caafimaad marka ay ka shaqe firi. Dowladii gebigeedu waa macnaheedu waa adeeg, waxbarasho free ah, muxuu ahaa, caafimaad free ah, iyo shaqo abuur iyo amni iyo waxa la yidhahdo haddii lay kule ammaanada ummadda oo la dhowro. Intaasuba soo markhaati igama idin inaysan jirin. Dowladii meesha kama jirtee, maxaa bedelay taas? Xabaalo qodasho, maytadiioo nabadgelay, dadkiioo la boobayo, la barakicinayo, la handadayo, la dilay. Dowladnimadiina waxay ka dhacday hadan aan weligeed laga soo celi karin.
Saraakiishoo iyo xasiskoodii carruurtooda lalayna iyo iyagoo lalayna. Waan ogeynoo Ha waan ogeynoo baarlamaanku waxay ka sheegayaan 15,000 oo ciidan ninkii laayay.
Carruurtoodii la laynayo.
Ma saraakiishan booliisku inuu arka rabaaba? Wasiirkooduna waa tuu yidhi saraakiishu waa dhammeynoo dagaalkan ku soo dhammeynoo furmaan aan ku soo dhammayn.
Abboo hadda kamey Ama un xasuusataa, amaad undidii oo xasuusataa maalintuu diyaaradda la soo raaco hore maandhow adigoo gobolkeed ka timid waa qoladee tahay moogta waa madaxweynada.
Ah, sax.
Maandhow adigoo gobolkeed ka timid, war qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo
Arday cunug yar arday oo xataaba la aqoonba laga yaaba inuusan qabiilkiisa aqoonba.
Qabiilkiisa ma yaqaan. Maandhow adigu gobolkaad ka timid kuye. Marka nina waxa noocaas waxay Hadda fiir maaragtay meeshan maaragtay in naagihii la kufsanayo, naagihii la gubayo, kuwo isnuugaya la laynayo, haddii la ku ron yahay ilmo yaroo 5 jir ama 6 jira mid u leefleefayo oo shaxaarsanayo. Waxaanoo dhamo markii kaymadoobe ama wacal maalintuu kuu taliyo, wax laga yaabo maalintii kuu taliyeen mucjisaad baa kaasoo kordhacaya. Waa dhaqan, waa dhaqan. Fidnaqaba halkuu soo galaa falxun weligeed. Aan kusoo gebangabaya marka, war dadka saddexa u bannaan. Kow, inay labada argixisa kala doortaan. Midaan hadday u roontaa Xamar joogtay xabaal qodotada ah ha iskala joogaan, xabarsadana naga daayo. Midda kale ha raaceen wixii ay ka helaan ay leeyihiin. Laba sow maaha. Inta qoriga qaataan Ilaahay dad buu ka dhigayo, aakhire la dhaafi maayo, lagamana baaqa doono. Wallaahi bilaahi tallaahi xabaal baa la wada gelayahay inaysan ilmahooda badahana ku le'an, gaajana ku le'an, ilxumana ku le'an, qaxna ku aysan ku noolaanin. Midaas mid ha yeelanoo saraakiishu ha ku hogaamisa dadka. Anigu talo intaasaan ka soo jeedinaya. Cabashadaa la iska daayo. Waxaanu wax aan aragnay ama aan maqalnay ama la sugayey ama la qiyaasi kara maahe. Anigu maalinti koowaad u yimidaan na sheegay qabyaa walaxaa iyo qabyaa, qabyaan anigu qabyaa dhamaystiraa qabyo, qabyadu inay tahay dadka dhiigooda lama ogaayo. Wallaahi bilowgii baan na sheegay. Wuxuu yidhi ninkii midka wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, wuxuu yidhi midka walba un
Ninka ugu ildheera ugu ayaan daran, ninka ugu ildheera ugu ayaan daran samayn.
midka ugu ildheer waa midka ugu ildheer Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isagu un muuqdo ahay ah aqliga baa inaan aan ka iimaysannahay. War ma ninkaanaan aqaan weyne hadalkayga inaad araan kusoo gebangabeeyo diidii waa kugu raagayey. War dadka Soomaaliyeed oo halkii shalay hadday taagan tahay heer kasii daran oo igu wallaahiyo igu bilaahiyo igu tallaahi, dalna hayn mayno, dadnimana hayn mayno, diinna hayn mayno, dhaqanna hayn mayno, rajo dowladeedna waa ka haraynaa, waa ka quusanaynaa haddaynan walaadha dadka taageeraya miyaad arag dadka taageeraya caqligoodu siduu u yaallo? Ilaan dadka waxaa laga egaa, ma ogtahay? Wargabayga uu habeenka u tiriyey dadka xabaalaha waa ninkii dhannaa ee ummaddan ka mas-uulka ahaa ee loo diray ee ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha inuu wax u qabta la rabay. Wuxuu isla soo taagay ilmahayga walaxaan baray, moogta anigu jaamacad waa taanta gabayga ka dhigaye aan lahaa xabaalaha badiilkaan la dhacay lagu barwaaqowiyo la masaynisay baratay oo boobkii lagu raayey lama kalana beecii gabdhaha beese laga keenay jaamacad balaayaad ku gale soona bixe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay barwaaqoon iyo un haddan badarna waa rugnay ee habar gidirtan boolaysay embarakacshow heedhe waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo barixii waa joojis. Haddii doofaar la qasho garabkiisa iyo calooshiisa waa xaaraan soo mogi. Wuxuu markaa wax ka siinaya kuwii sac bay ku dhufteen qoladii Fiqi iyo madaxweynaha. Wallaahi waa runti, sac baabay ku dhufteen habar gidirtan boolaystay embarakacshow heedhe waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa ilaan garab kama siiya ee caloosha iyo majaha iyo wuxuu ka siiyaa meelaan qof cuni kartaaba aysan jirin. Wixiina walba xaaraanay ahaayeen. Barax buu siinaya oo caana siin maayo. Waxa taageeraya kaaga filan, laakiin tolkay hadda waa u malaynaya in dabku gaaray. Waxaad arkay nin baa wuxuu igu habeen dhawo diidiyo anigu hooyaday waa la barakiciyo ku yar reer bay la joogta, haddana Xasan waa taageersanahay. Bal damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa waa dayuur.
Wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira.
Waa wallahi saas ugu
Waxuu rabaa inuu xalaaleeyo barakicintu xalaaleyna. Wax ka jira male, adi laftaada ku darda warkaasoo kala qaadan. Barakicintu xalaaleyna, wax ka jira male warkiisa.
Wallaahi baan ku yiri, waa wallaahi baan ku yiri, waa billah waraga midaa hadda wuxuu yaallaa YouTube-ka ka fiiri. Waa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanayaa dadka microphone la dhex maraya. Markaas le Xasan tahay, markaasuu leeyahay aniga reerkayga waa la barakiciyey, guryo eedada iyo habarta iyo ayaa la kala geegeeyey, haddana Xasan waa taageersan. Warqoodhaa iyo xerada dhulka qofka damiirkaas iyo dad kuwa maaragtay ku faana oo kale masayraa ku haya masayr. War masayr ma wuxuu yahayaa xabaalo qodosho iyo haddii ku royo dumar la xaraasho iyo Ilaahay keyrkii loo sujuuday iyo haddii tuug maanta Qabiilo ku wada asigu moogta waa waxa aynu ka faani jiray baa maanta lagu faanayo. War dadku dadka noocaasa waa inkiri jireen oo waxay xataa gabar garcatay baa la inkiri jiray oo la dhihi jiray annaga maaha. Waxaan aragnay maanta in lagu faano fataal. Fataal waayo waa kan dumarka iibiya oo dee muxuu xaraasha. Berigii kacaanku u jira waad ogeydoo lama xataa waxaan la geela halaha iyo laxaha iyo riyaha iyo muxuu ahaa geenyada iyo lax lama dhoofin jirin, mamnuuc bay ahayd. Macal ugaadha ayaan muxuu ahaa haddii lay ku royahay la dhoofin jirin femalekooda, dumarkii baa la dhoofin. Yaa dumarkan yaa gabdhahan olba waa tahriibayaan. Horeyaanka la kaa qaadiyay hadday tahriibayaan adiga diinta kuu banaysay ee dhaqanka kuu baneeyay waa kay. Haddaanu hadda iraada ka waran walaashay awal halkaasi ku dhalaysanaysa marka guri ay ku dhalaystaan u furaya. War waxaas ma dood gobeed baa? Ma dood gobeed baa waxaas? Waxaas ma dhaqan baynu.
Dood good ma aha. Daahir, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga, Allah ku shufro, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Ugu dambeynta haddaad hal ka dhahayso saraakiisha waxaad fari lehed haddii guryihiina katarbiilka hortiisa la keeno, waxaad fari lehed saraakiisha waa ku maqlayaane, maxaad dhihi lehed? Ilaan dalkii u soo shaqeeyay nimankaan, nimanka dalka naftooda u hore waaye, dhiiggooda u hore waaye. Haddaad hadal dhihi lehed hal dardaar haddaad sii lehed.
Aad baad u mahadsantahay. Nin waxaan leeyahay saraakiishu marka ugu horeysay waxaad moodaa, runtaan idiin sheegaya saraakiisha ummadda Soomaaliyeed inay baahida idinka adkaatay baad moodaa, umana qalantaan. War ummaddan booliiskeedii baa tihiin, booliis waa abni, abni darrada waad arkaysaan. Ragga sidiina meesha ay ka istaagi jireen bay maanta adinka idin hor taagan tahay. Rabbi baan ku dhaartay, war dadka hogaamiya, dadka hogaamiya, guryihiinna keliya adigu ha ka cabanine, ummaddani waa ummadiinna iyo intaa ummadda iskugu yeertaan oo haddii lay kuu ron yahay waxaan sidii laysu dhaafin lahaa oo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo idinka iyo dowladnimada u badbaadi lahayd. War isku dayo oo ummadda hogaamiya, intaad talo isku dartaan oo isu tagtaan oo dad waad helaysaan, waxaad yeeshaan. War idinku naftiinna ha u cabaninee, naftiinna keliya waxba kama qaban kartaan. Dan guud haddii la waayo dan gaara waxba lagama qaban karo. War waxaad yeeshaan dadkan hogaamiya, waxaanaan isdhaafinay. War waxaan ummadda u horseeda. War wiilal yar yar baa ka xoreeyey Talyaanigii iyo Ingiriiskii dalka. Halkii shalay hadday taagan tahay, wallaahi heer ka sii daran. Rabbi baan ku dhaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiisha daba kaca, saraakiishana waxaan leeyahay oon ku amraya, aqoon-yahan ma haysano oo waa la ba'ay, oo siyaasi ma haysano oo waa la go'ay, oo Anyaanyuf ibnu Anyaanyuf bini Anyaanyuf laga yaqyaqsado oo laga naxo ifka waddan ay ka jiraan waxaan aysan soo marin baa noo yimiye. War waxaad yeeshaan, war ilmaadeerayaalow, war dadkan idinku naxa, idinkaa waajib idin saaran yahay, ha calaacalina, waajib baa idin saaran yahay. Gudta waajibkiina halkasan ku soo koobaya, hadalka yaanan sii badinaya, waa idin salaamayaa adiga iyo ummadda.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa Daahir, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Bal markaana insha Allah waxaan isku dayi doonaa gaashaanla sare ee Jenaraal Maxamed Xaaji inaan marlabaad ku noqdo. Weli kama aanu quusan Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji oo ka mid ah saraakiisha sare ee booliiska Soomaaliyeed ee runtii xilo kala duwan ee booliiska ka soo qabtay, laga soo bilaabo lixdameeyadii, xilli dheer shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo jiray, ayaan insha Allah isku dayi doonaa inaan soo qabano Maxamed Xaaji Maxamed oo ah saraakiisha farakutiriska ee dalka u soo shaqeeyey ee runtii weli nool. Allah dhaafo Maxamed Xaaji Maxamed. Waxaan isku daya bal marka inaan qabto inuu insha Allah inuu caafimaad qabay aan u rajeynaa, laakiin waxaan isku dayaa bal inuu qaban doono. Waa ka xumahay, Maxamed Xaaji waa naga qab waaye. Waxaan rajeynaa in caafimaad uu qabo. Barnaamijkeenii saacadlaha ahaa oo caawa oon ka falaqaynaynay oon ka hadlaynay cabashadii dadweynaha, haddaad horaad u aragteen horehee cabashada dadweynaha hore u aragteen oo malena cabashada dadweynaha maxay ahayd? Cabashada dadweynaha aad hore u aragteen maxay ahayd? Cabashada dadweynaha waxay ahayd midaan. Haddana cabashada xagee maxaa la maraa? Cabashada booliiska Soomaaliyeed la maraa. Waa kaas, cabashada booliiska ayaa la maraa. Oo booliiska muxuu leeyahay? Waa cabanaas cabashadiis maxay? Sharci fuliyaashii ayaa cabanaya, wax dhowrsan iyo wax dhaafay iyo wax ma nabad qaba Iyo wax bad qaba ma jiraan. Sharciyaddii dalka saasa loogu tuntay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaad moodaa inay hore u ogaayeen, maxay ka yidhahdeen?
Dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato dulka wigayno maalkayagi la dhacay.
Wax dhanbaa dhibaataiyo maalkeena dhacayo, dhibaato dhimasho diidi mayno. Halkaasi taaganta caawa, ayadoo arkeyno inaan dadka Soomaaliyeed maanta cida cid nabad qabtaa iyo meel lagu nabad qabaa ayna jirin, annaga oo qoysaska Soomaaliyeed ewelba laftoodu dhibaato la daaladhacaya, in loogu daro saraakiishii dalka kusoo shaqaysa ee la isku dayo in baylaha laga dhigo oo cadowga loo bayleeyo si maarata uu cadowga uga faa'iidaysto, taasoo ah ayaan daro kale. Waana wax laga xumaado, waana wax laga naxo qof walba damiir leh.
Dhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa
Dhimasho, dhimasho diidi mayno. Taas waa booliiska Soomaaliyeed, arrinka halkaasi taagan tahay. Haddaba ugu dambayntii, halkaad nagala socoteen waa warbaahinta Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed si toos aragtida dadka Soomaaliyeed iyo fikirkooda ku shaqeysa. Barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijkeena falaqaynta aan kusoo qaadan, aan caawa aan ku falaqaynayn ama aan ku qaada dhigayn xuquuqda ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo boobka iyo bilaqada lagu haya hantidooda.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda.
Haddaba warbaahinta Soomaali Wadani TV, warbaahinta keliya ee aragtida dadka Soomaaliyeed ku shaqeysa, isla markaasna xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qeybaheeda kala duwan, ha noqdo nin xil haya, ninaan xil hayn, nin iyo cidda doontaba ahaatee, dadkaan hadlin ayaan cod u nahay. Waxaan leenahay haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee xuquuqda shacabka Soomaaliyeed u dooda qeybahooda kala duwan. Haddaba caawa barnaamijkeena saacadlaha halkaasaan kusoo gabagabeyn, oo aanu Axmeda Diidacadda isku soo dabarid idiin soo tabiyey, isku soo dabariday runtiina. Ee haddii aan ahay Axmed, waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiiyo saraakiishii booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, mana dhacayso in xaqiina la dulsiiyo. Horey waxaan ogay in raashinkii ciidanka ama ay lahaayeen laga goostay, in mushaarkooda la gacmagacmeeyey, dhibaatooyin badan iska jireen, waa ogsoonnahay. Haddana waxaan ognahay in dhibaatadaas iyagoo qaba maanta la leeyahay Shabaab u nuglaada, oo la rabo hoygii ay deganaayeen lasoo hungureeyo. Dhulalkaas waa 668 boos waay. Dhulal yar yar maaha, dhul yar maaha, 668 boos waay. Aad iyo aad wax looga xumaado waay, waana wax damiirka qofka Soomaaliga aad u dhibaysa, waana wax taariikhdu qorayso, laakiin waa mid laga sheekay doono, waana midaan maarata runtii shacabka Soomaaliya naxtin u ah. Caawa barnaamijkii halkaas kusoo gala, laakiin sharcigu waa shaqay doonaa, sharcigu waa shaqay doonaa, mana sharcigu mid dhiman doonana maaha. Ilaahay idinkiis xuquuqdoodana kuwa difaacday noqon doonaan, mana dhici doonto. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan, innaguna waa idin garab taagana. Qurba joogta waxaan leeyahay il gaara ku haya, waa dadkii ugu dambeeyey ama dadkii dadkaan xoreeyey ee geesiyaasha la rabay in la abaal mariyo, laakiin abaalka looga dhigo cadowgii ayaan idin beelahinaynaa. Wax dhici karana maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya meel ugu sugan.
Maanta waa dhabtii.
Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waan Axmed Diidacdaanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel.
Xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanbaan dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanbaan dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin.